Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Hirshabelle ahna kusimaha wasiirka Maxamed Bashiir Qaasim Dakhare ayaa kulan la qaatay xubno ka socday iskaashatada beeraleyda gobolka Shabeellada Dhexe. Kulankan ayaa ujeedkiisu wuxuu ahaa talagelinta qorshayaasha wasaaradda ee 4ta sano ee soo socota iyo hindis sharciyeedyo wasaaraddu ay horgeyn doonto golaha baarlamaanka Hirshabelle. Wasiir ku-xigeenka ayaa sheegay qorshayaasha ugu waaweyn wasaaraddu inay ka mid yihiin bacaad bixinta webiga Shabeelle lixda degmo uu ka maro deegaanada Hirshabelle, dib u dayactirka biyo xireenka Zabuun oo wasaaradda qorshihiisa ay dejin doonto, dhoofinta looska, muuska, waambaha iyo dalagyada kale ee ka baxa deegaanada Hirshabelle sida qorshaha wasaaradda uu yahay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Kulankeenan maanta wuxuu ka mid yahay kulamadii aan maalmahan beeraleyda Hirshabeelle, gaar ahaan kuwa gobolka Shabeellaha Dhexe, aan la yeelanaynay, oona ku saabsanaa inaan wacyigelin u sameyno, inaan kala tashanno qorshooyinka 5ta sano ee wasaaraddu ku talagashay ama 4ta sano ee soo socdo ayuu ka mid yahay. Haddii aan kow iyo laba dhaho waxyaabihii aan usoo bandhignay, waxaa ka mid ah wasaaraddu waxay qorsheynaysaa hindisi sharciyeed oo ku saabsan inaan sameyno habka iskaashatooyinka, oo sharcigaasi oo aan golaha wasiiradana geyno, kadibna baarlamaanka geyno, laga ansixiyo. Talooyinka ay ku darsan lahaayeen iyo siday la tahay ayaa ka mid ah waxyaabihii aan ka wada hadalnay. Sidoo kale dhammaystirkii sidii loo dhammaystiri lahaa nidaamka maamul ee iskaashatooyinka ay leeyihiin, hadday noqon lahayd heer degmo, heer gobol iyo heer state, siday isku dooran lahaayeen, waa qorshaha wasaaradda u degsanay ka mid tahay. Iskaashatooyinka laba nooc ay u kala baxaan. Nooc waxa waaye kuwa roobkana ku waraabo, webigana ku waraabo, iyo kuwa roob ku waraabo. Labada waa iskaashatooyin. In dhammaan maamulada iyo degmooyinka ee Hirshabeelle dhammaan la gaarsiiyo nidaamka iskaashatooyinka. Sidoo kale daraasado iyo tirakoob ayaan aan gacanta kula jirnaa oo lagu sameynayo dhammaan beerihii ay lahaayeen dowladdu ay lahayd iyo dhismayaashii wasaaraddu ay lahayd ee dhammaan Hirshabeelle ku yaallay, sidii dib loola wareegi lahaa. Daraasadaas ayaan wadnaa. Waxaa kaloo aan qorsheynaynaa, dib u qaabayna ku haynaa mashruucii bariiska iyo Baaroweyne, inaan micnaha dib habeyn lagu sameeyo oo mashruucaas dib loo dhaqaajiyo. Sidoo kale dayactirka tiirarka horumarinta waraabka, kaabayaasha waraabka, qorshaha koowaad ayuu noogu jiraa muddada 4 sano ee soo socota. 240 kanaal inaan dayactirno ayaa qorsheena ku jiro, iyo siday u kala muhiimsan yihiin. Waxyaabihii aan ka wada hadlaynay ama aan aqoon isweydaarsiga ama talada aan wada wadaagayno ayay ka mid ahayd. Waxaan kaloo ku howlanahay samaynta siyaasad lagu taageerayo dalagyada qiimaha leh si loogu helo suuq la dhoofiyo, sida sisinta, waambaha, moxogga, looska iyo mooska, oo aan u samaynayno qorsho istiraatiijiyad lagu horumarinayo si loogu helo suuq. Sidoo kale si amniga cuntada loo hubiyo, waxaa noo qorshaysan beeraha dhanka bari hadda kanaalada Weydow iyo Goomey ku waraabo, ugu yaraan 400 hektar oo tijaabo ah oo laga kaalmeynayo abuurkii ama tasiilaadkii kale ee u baahnaay abuur tacbadii bariiska, inaan gacan ka geysano si loo helo raashin ku filan Hirshabeelle ama gobolka Shabeellaha Dhexe ee bariiska. Aadaad u mahadsantihiin. Talooyinkiinii iyo fikirkii laysku wada daro ayaa horumar lagu gaaraa. Waxaan leenahay beeraleyda Hirshabeelle ha guuleysato, wasaaradda beeraha ha guuleysato, Hirshabeelle ha guuleysato. Aad u mahadsantihiin.
Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Hirshabelle ayaa muddooyinkii ayna soo dhaafnay waxa ay kulamo hayla qaadanaysay iskaashatada beeraleyda deegaanada Hirshabelle, kuwaas oo laga talagelinayay qorshayaasha wasaaradda ee 4ta sano ee soo socota. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Telefishinka Dowladda Hirshabelle, Jowhar.